Saxanoo annaka beenta aad noo sheegtay iyo waxaad noogu tiri maalintii hore ka bogaa inta aanu ka bogaanay, maanta farteeda wax walba ku dhacsanay annaku haddaan nahay dhalinyarada reer Ruqa annaku.
Wax kastoo ka dhinaayo Madaxweyne Muuse Bixi hore dhacay uu inoo qaban waayey baynu maanta noo qabto Madaxweyne Ciro ayaanu dooranay.
Si farteedaanu kaga aarsanay Muuse. Muuse uu tegey, imiga uu naga tegey Muuse, waa faraxsannahay, hambaliyo hambaliyo leenahay.
Haddaan nahay dhalinyarada reer Ruqa annaku, waxaan annaku maanta halkan ugu hambalyaynayaa Ciriyo Maxamed Cali. Hambalya baan leeyahay. Waxaan maanta halkan ugu soo bannaan baxneen u joognaa maanta kursigii aan Muuse ka kicineen Cirro ku fadhiisinay inaan maanta halkan aad iyo aad ugu hambalyayno. Saxanana maalintii hore wuxuu nagu yidhi annaga berigoora loo codaynaya wax walba waa inii qabananaa. Saxanoo annaka beenta aad noo sheegtay iyo waxaad noogu tiri maalintii hore ka bogaa inta aanu ka bogaanay, maanta farteeda wax walba ku dhacsanay annaku haddaan nahay dhalinyarada reer Ruqa annaku. Waxaan annaku maanta halkan ugu hambalyaynayaa Ciriyo Maxamed Cali. Hambalya baan leeyahay, aad iyo aad baan iigu hambalyaynayaa. Waxaanan aad iyo aad ugu sheegayaa inay maanta halkaa Ruqiyo joogno waa naga bilaawado, wax walba way naga leedahay. Aabba Ciro, inaad wax walba noo qabatid, cusbitaal noo samaysid, dugsi sare uma dugsi hoose umanaysanaa, dugsi sarena inaad noo qabatid. Annaku halkaas maanta arkayga haddaan dhalinyarada reer Ruqinahay. Maanta annaku dugsiga hoos u manaysanaa, aydhun baan ku joognaa. Aydh markaan imiga aydh ka baxnayna Booramaanu gudubnaa. Sababta annaku maanta degmadeeda aydh halkaa ugaga gudbanaan ugu tegana Boorama ee dugsigeegina loogu furi laayahay. Sow saxan halkaynama dhigin? Sow saxan halkaynama dhigin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Cira iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi, hambalyaan leeyahay. Si farteedaanu kaga aarsanay Muuse. Muuse uu tegey, imiga uu naga tegey Muuse, waa faraxsannahay, hambaliyo hambaliyo leenahay. Farxadeeda maanta halkaana keentay waa Master Ciro. Aaba Ciro, intaa ayay ka badan inaad noo sii haysan doonanaa xilkaniyo.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaheena cusub ee Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan ka codsanaynaa inay noo qabtaan madaxweynayaasha cusub een dooranay, inay noo qabtaan waxyaabo badanoo naga xidhan, sida iskuulka secondary-ga oo kale oo naga xidhan, oo markaan eidh ka baxno aanan wax iskuul halkan uga dhigin aanu jirno, secondary noo furan. Waxaan ka codsanaynaa in lanoo furo. Asalaamu calaykum.
Anigoo ka mida dhallinyarada Ruqi oo u hambalyaynayaa madaxweynahayaga Ciro iyo Maxamed Caliba, dhammaan annagoo faanta ku faraxsan guushaan gaadhnay iyo fartayadaanu ku guulaysanay een Madaxweyne Muuse Biixi hanuga gudubnay, oon maanta haysana madaxweyne gaar ah oo farxaddayadu maanta halkaa ku taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kale waxaan salaamayaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii guulaystay, Madaxweyne Ciro, inuu si weyn, maxaan ku dhahdaa, waxqabad weyn ayay Ruqi u baahan tahay. Wax kastoo ka dhinaayo Madaxweyne Muuse Bixi hore dhacay uu inoo qaban waayey baynu maanta noo qabto Madaxweyne Ciro ayaanu dooranay. Farteyna ayaan kaga eedsanay marka hore, farteena aynu ku eednay, imikana farteena ayaan kaga aarsanay. Markaas, maxaan ku dhahdaayey, ka aarsanay maanta Madaxweyne Muuse Biixinaan ka aarsanay, oon madaxweyne kursiga Ciro soo saaranay, madaxweyne cusub soo saaranay, una rajaynayno inuu, maxaan ku dhahdaayey, noo qabto, inuu waxqabad weyn noo qabto, waxqabad ballaadhan, meesha weyn oo Ruqi meesheeda oo meel weyn inuu, maxaan ku dhahdaa, wax kasta noo qabto ayaana maanta uga baahana Madaxweyne Ciro. Hambaliyo hambaliyo waan leeyahay.